Mawduucan ama deriskan walaaluhu tilmaameen inaan ka hadlo oo ku saabsiisan celebrations ama dabaaldeg ama ixtifaal loo sameeyo wakhtiyadan aynu hadda joogno oo iyagu ay ula baxeen Christmas and New Year, ee wakhtiga Christmaska ay u yaqaaniin oo 25-ta December ah iyo New Yearka oo ah 1da January. Masalada tani runtii si marka loo eego waa masale iska fudud oo qof kastoo caqli le uu garan karo. Waxaynu isweydiin karnaa un su-aal quro ah oo maxaynu la dabaaldegaynaa, maxaynu u dabaaldegaynaa, waa maxay waxaan loo dabaaldegaya? Waxa isweydiin leh taariikhda bini aadamkee maanta la hayo dabaaldegyadii ugu horreeyee la tilmaamay sanad guro loo dabaaldego, waxay idhahdeen waa dabaaldegyaday dabaaldegi jireen nimankii la odhan jiray Babylon, nimankii deganaa ama Babylon, Mesopotamia, Ciraaqdii qadiimka ahayd caasimadeedii Babylon la odhan jiray, dadkii deganaan jiray wakti hadda laga soo wareegay 4000 oo sannadood wakti ku dhadhow ayaa dabaaldeg bay samayn jireen ku beegan xilli macno samaynaya iyaga agtooda. Dabaaldegooda wuxuu bilaabmi jiray gugu markuu doono, waktiga guga ama waktiga gaalada u yaqaanin vernal equinox oo ah springku ama gugu marka uu bilaabmo, bisha ku xigta gugaa gugu markuu bilaabmay waktigii guga la gaadho dayaxa koowaad ee dhasha ayay dabaaldegi jireen. Waa kuwan iminkana kristanku dayaxa koowaad ee dhasha jimcaha ku xiga waa Long Fridaygii, axadda ku xigtaana waa Easterkii. Yani waa kuwan ay iminkana masiixiyadu u dabaaldegaan kuwa weyn. Waktigaasi nimankaasi guga ay dabaaldegi jireen macnay samaynayso, waxay u arkayeen inay tahay wakti dib u soo noolaanshiyo noloshu ay bilowday oo roobu da-ay oo beerihii dib ay u falanayaan. Waxay dabaaldegi jireen baa la yidhahdaa 11 maalmood oo maalin walba ay wax gaara qaban jireen. Dhaqanka caynkaasi macnuu lahaa, laakiin 1da January maxay macno samaynaysaa? Worldstar.com website-ka nin kalebaa wuxuu leeyahay astronomicalina macno ma leh, agriculture beer ahaanna ma aha buu leeyahay, wakti roobdo oo macno ma sameeyo, waaba jiilaalku dee waqtiyadu bilaamayay. Astronomicalina wax la xisaabiyo maaha oo macno ma leh. 1dan January ee dabaaldegga la samaynayo mala waxaa ku fiicnaan lahayd inaan marka hore calendarka waxoogaa idinka idhaahdo January iyo Februarydan iyo sanadkani xaga ka yimaadeen, ama calendarka waxaan loo yaqaano. Dunidu kalendarro kala nooca ayay tirsataa. Kalendarrada ugu qadiimsan ee dunidu ay tirsan jirtay waxa ugu horreeyey kuwii maxay, inta taariikhda hadda la hayo, waxa ugu horreeyey kuwii ay lahaayeen Ancient Egyptians oo ku koobnaa xidigta la odhan jiray bay yidhahdaan Sirius iyo cadceeddu markay meel ka soo wada baxaan bay ka bilaabi jireen. Waxaana lagu tilmaamaa inay 300 iyo dhowr iyo lixdan ama 365 maalmood sanadkoodaasi uu ka koobnaa, 12 bilood oo min 30 uu ka koobnaa. Taa macnaheedu waa 360. 5 cashoo dheeraada bay markaa ku dari jireen oo la yidhahdo waa shantii cashee feestada. Markii dambena bil gaara ay ka dhigeen oo bisha 13aad ay ka dhigeen. Waa masaladan weli Etoobiya sii haysata meeshay ka timi ee kiniisadda Coptiga ay tirsato, waa dhankay ka timi. Marka la eego Griigu wuxuu tirsan jiray calendarkaa ka gedisan, laakiin dayaxa ku xidhan, kadibna ay isku dayeen inay cadceedda ku xidhaan oo dabeetana Metonic cycle-ka waxay odhan jireen ay ku xidheen oo ah 19 sannadood oo laga tiriyo cadceeddu inay la micno tahay 235 lunarka ama 235 bilood oo laga tiriyo dayaxa laga tiriyo. Waxaa kaloo la isticmaali jiray oo iyana jiray yacni bilo dheeraada u dhexdhexeeyey, bilahana sanado gaaray ku buuxiyeen. Kanaynu iminka hayno asalkiisu waa kii Roman calendarka ahaa, kan Gregorian calendarkii Roman calendarkiibuu ka yimi. Roman calendarku asalkiisa wuxuu bilaabmi jiray guga, wuxuu bilaabmi jiray March 10 bilood oo quraa bay yaqaaneen. Waxay yaqaaneen bil la yidhahdaa Martius, Aprilis, May, Junius, Quintilis, Sextilis iyo afarta dambe oo sidooda loo tiriyo: September, October, November, December. Waa Latin languagekii hore. September waa 7, October waa 8, November waa 9, December waa 10. Lixda biloodoo hore magacyay lahaayeen, afarta biloodoo dambena tirada caadiga ah, bisha toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Inkastoo imika aynay 8 iyo 9 inoo ahayn dib loo raray, haddana waxay iyaga u ahayd nooca kan. Jiilaalka markaa kumay darin kalendarkooda. Wakti beref iyo mashkiladi ka dhacdaba ahaan jiray waqooyiga Yurub iyo Yurubtaasi oo dhan. Saa daraaddeed jiilaalku magacna ma lahayn, tiro go-anna ma lahayn. Romaniskaasi wuxuu ahaan jiray sanadkoodu 304 maalmood buu ka koobnaan jiray. Waxaa la yidhahdaa boqorkoodii la odhan jiray Numa ayaa wuxuu bedelay in uu 2 bilood ku daro oo yidhaa, "War baashaan 12 bilood ka dhigno." Labada bilood xaggaynu ku darraa baa la yidhi. Waxaa la yidhi December iyo March dhexdooda aan ku darro. Maxaa loo bixinayaa? Bisha koowaad February aanu la baxna buu yidhi, ta labaadna January aanu la baxno. Sanadkiisiina wuxuu ka dhigay 354 ilaa 355 maalmood inta u dhexeeya. Haddana markay taariikhdu maraysay bay yidhahdeen 450kii BC-ga ay yidhahdeen labada tan aan isweydaarino. January waxay ahaan jirtay bisha labaad ee sanadka. 450kii BC day dib u soo rareeno, waxay yidhahdeen January aan ka dhigno bisha koowaad ee sanadka oo February aan ka dhigno bisha labaad ee sanadka oo aan dib u rarno. Sidaasi markay qaateen ee muddo ku wadeen ayaa waxaa la yidhaahdaa Julius Caesar ninkii la odhan jiray ayay nimankii la talin jiray waxay yidhaahdeen, "Sidani si fiican maahee, aan kalendarka hagaajinno." Boqortooyada kalendarka markay doontana hore u dhigi jirtay, markay doontana dib u dhigi jirtay. 46kii BC markay maraysay ayaa kalendarkan cusub ee loo yaqaano Julius calendar ayaa la sameeyey, oo ah ka kooban 365 maalmood iyo rubuc maalin buu isagu isticmaalay. 365 maalmood iyo rubuc maalin, oo macnahay ujeedeen ay rabeen inay waafajiyaan tropical yearka, sanadka cadceeddu guurguuritaankeeda inay waafajiyaan ay rabeen, laakiin iyana error ba calculationska ka galay. Saasi daraaddeed ayaa waxaa looga soo guuray kanimka loo yaqaano maxay? Gregorian calendar. Taasi hore dhowr meeloodba qalad baa ka galay. Kow, inta ay u qaateen tropical yearku inuu yahay, waxay leeyihin calculationkaasi wuu qaldan yahay, oo maaha 6 saacadood inta dheeriya, way ka yarta, waa 5 saacadood iyo waxoogaa. Saasi daraaddeed 128kii sannadood baa hal maalin oo dheeraada soo baxaysa. 128 sannadood marka la socdoba maalin baa dheeraad ku noqonaysa, oo maalin dheeraad oo aan jirin baa la tiriyey bay leeyihin. Saa daraaddeed qalad baa ku jiray. Waa midda labaade. Anyhow, waa laga soo guuray, waxaa loo soo guuray Gregorian calendarka. Gregorian calendarku waa boobkii sideedaad ee kiniisadda Katholiga ee Gregory la odhan jiray ayaa wareegto soo saaray markii loo sheegay inay arrinkani uu qaldan yahay ee nidaamkan cusub la degay ee ah nimankaasi shayga labaad ay qaldeen leap year ku ahaayo. Qoladii u xisaabinaysay sanawaadkii hore o dhan leap yearka saddexdii sannadoodba mar bay xisaabin jireen. Marka waxaa la ogaaday in maalmo dheeraadina ay ku jiraan, 11 cashoo dheeraada markaa kalendarka dhexdiisa ku jira. Saa daraaddeed baa dib looga guuro. Waxaa la yidhi leap yearkana si fiican ha loo saleeyo, oo ah inuu 100 iyo afar boqolba u qaybsami karaan qaacidada oo tii hore ka gedisan. Ha laga saarana maalmihii dheeraadka ee qaladka ku soo galay, oo 128kii maalmood, 128kii sannadoodba hal maalin oo dheeraada ku jiray. 365.242190 bay yidhaahdaan weeyaan, laakiin isagu .25 buu isticmaalay, taasaa qaladka keentay bay yidhaahdaan. 1582kii Oktoobar 4 markay maraysay ayuu wadaadkaa boobkii soo saaray wareegto sheegaysa Oktoobar 4 in lagu xigsiiyo Oktoobar 15. Inta ka dhaxaysa waaba jirtay, ha laga boodo. Qaanuun cusub buu soo saaro markaa sheegaya Oktoobar 4 iyadoo la joogo in loo guuro Oktoobar 15. Qaanuunkaasi waxaa qaatay dowladihii ahaan jiray Catholiga, gaar ahaan Faransiiskii, Spain, Portugal, Italy iyo Jarmalka oo dowlado tiro badan ahaa qaybihiisii Catholiga ahaa, Netherland, Switzerland. Inkastoo Jarmalka iyo Switzerland iyo Netherland iyo la yidhahdo sanad kadib bay iyagu ku soo biireen, laakiin kooxda horaa qaadatay. Jarmalka qaybtiisii Protestanka ahayd way diiday qadiyadaasi. Julius calendarkoodii hore ayay iska joogeen. 1700 markay taariikhdu maraysa bay guureen. Ingiriiska iyo mustacmaradihiisii Maraykan iyagu waxay ka daba guureen 1752kii markay maraysay ayuu Ingiriisku qaraar soo saaray ah September 2 oo ahayd maalin Arbaceed ayuunbaa calendarka waxaa lagu xigsiiyey Khamiista ku xigtaa inay noqoto September 14. Calendarkii meesha ku dhejisnaan baa laga dhigay September 2 oo Khamiisa oo Arbaca ah, Khamiista ku xigtaa inay noqoto maxay? 14kii September, oo intaasi la soo boodo. Russianka iyo kuwaasi way iska diidanaan. Russianka wuxuu aqbalay 1918kii ayuu isna January 31 markuu marayey ayuu isna soo boodsiiyey. Markaasuu yidhi February 14 baa la marayaa maalintii ku xigtay. Markaynu eegno tirada tan, ma waxay ku xidhan tahay Ciise iyo dhalashadiisii? Kuma xidhna. Inkastoo la yidhaahdo waa Christian era CE ama AD ama waxaa la isticmaalo, kuma xidhna, waayo qarnigii lixaad baa lagu xidhayba. 5 qarni iyo dheeraad iyadoon taaba la xasuusnayn ee BC-gii sidii loo waday uun one looga soo guuray AD oo yidhaahdaan zero numberna Yurub may aqoonin oo iskaga booday, ayaa wakhti dambe lagu xidhay Ciise dhalashadiisii. Ciise dhalashadiisana cidiba garan mayso. Ciise dhalashadiisa waxaa ka warrama waa Qur'aanka iyo Bibleka laba ka mid ah. Bibleka labada ka mid ee ka warrama waa Matthews iyo Luke, labada kale kama warramaan. Matthews iyo Lukena waa isku khilaafsan yihiin wakhtiga ay sheegayaan, waayo Matthews wuxuu sheegayaa wakhtigu Ciise noolaa inay ahayd wakhtigii Herodos uu ka talin jiray Romanska. Herodosna waxaa la yidhahdaa taariikh ahaan inuu dhintay 4 sano ka hor taariikhdan aynu hadda tirinay 2000 maraysa, 4 sano ka hor inuu geeriyooday, 40 sannadoodna waxbuu xukumayey. Ka kale haddii taariikhdiisa la qabto waxay noqonaysaa 6 sannadood kadib. Idan bishuu dhashay daayee Ciise sanadkuu dhashaa baan cidi garanaynin. Bishuu dhashay ka kaalaya, sanadkuu dhashay meel lagaga nabo ayaan isaga taariikh ahaan lahaynin. Qur-aankuna ma sheegin, ee kitaabka Masiixiyadu haysataana isna ma sheegin. Bilaha iyo magacyadoodaas tirada badan lana ee Januarydan aynu sheegayna, ee January afkooda yani macnay ku leedahay waa maxay? Waa two headed god of doorway and gates bay yidhaahdaan. Ilaahay labada madaxa lahaa ee albaabada iyo waddooyinka ayaa January la macnatay. Waa Ilaahay caabudi jireena noocaasiya. February waa macno nooca ku dhadhow. Waxaan oo dhan markaad eegta waa ilaahiye magacyadood. March waa ilaahii dagaalka. Abriil waa kelmadda Latino to open, yani waa bilow. Ee May marka la eego waa ilaahadda roobka iyo maxaa la yidhahaa guga ama koritaanka waxaynkaasiya. June waa ilaahadda wisdomka iyo marriageka bay yidhaahdaan. July waa Julian calendarka ninkii sameeyaa magaciisa ku darsaday. Ninkii isweydaariyey February iyo Januaryna, markii hore February soo horreyso, January ku xigtay, August baa isweydaariyey. Dabeeta isna bil buu magaceeda la baxay oo wuxuu yidhi Julius Caesar bisha ku xigta July anna magacayga ha laygu daro, bisha ku xigta Augustna waa boqorkaasi isweydaariyey. Afartan dambe aynu tirinaynaana dee markii horeba waa qaldayiinoo waa bishii toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad iminka, laakiin maahe. Waa maxay? October markaynu Sebtembar ka bilowno, Sebtembar waa bishii toddobaad, laakiin calendarkeenna waa bishii sagaalaad. October waa bishii sideedaad, laakiin calendarkeenna waa bishii 10aad. Idan horta calendarkan la hayaa waa nooca kan. Maadaama calendarkani uu noocan yahay, waxa isweydiinta le waxa weeyaan maxaa loo dabaaldegayaa? Waxaanaynu u dabaaldegaynaa waa noocma?